Liverpool oo lumisay kalsoonidii ay ku qabtay Diego Alcantara, Barcelona oo lagu ganaaxay lacago ay siisay garsoorayaal kubadda cagta ah, guushii Arsenal ee Carabao Cup oo lagu tilmaamo mid nasiib ah, Man United oo wajahaysa ganaax uga yimaada FIFA, iyo difaaca Chelsea ee Ben Chilwell oo dhaawac looga saaray kulankii ay ka badiyeen Brighton and Hove Albion. Dhammaan warbixinadan ayaa kugu soo gudbin doona muuqaalkan, balse marka hore waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, siina share kareyso si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Haddii aad inagu cusub tahayna, kusoo bir oo nagala qayb qaado qurxinta muuqaalka. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Hagaag. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka fiirsanaysa waxa ay ka yeelayso xidiga qadka dhexe ee Diego Alcantara oo ay dhaawacyo ragaadiyeen, islamarkaana u jiifa dhaawac soo gaaray bishii Abriil ee horaantii sanadkan oo aan si buuxda loo shaacin waqtiga uu kasoo noqonayo. Tababare Jurgen Klopp ayaa mar walba fagaarayaasha ka difaaca Diego Alcantara tan iyo markii uu xidigani kaga soo biiray kooxda reer Germany ee Bayern Munich sanadkii 2020. Dhaawacyada tirada badan ee soo gaarayay Diego Alcantara sanadihii uu joogay Anfield ayaa walaac ku abuuraya kooxdiisa, isaga oo xilciyaareedkii hore oo ay kooxdiisu dhibaatoonaysay keliya kusoo bilowday 14 kulan oo horyaalka ah, halka xilciyaareedkana uu weli ka maqan yahay kooxda. 32 sano jirkan ayaa la sheegay in kooxdiisa Liverpool ay hadda luminayso kalsoonidii ay ku qabtay oo ay ka fiirsanayso inay iska iibiso marka uu furmo suuqa iibka ciyaartooyda ah ee bisha January. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu riday ganaax ka dhashay lacago laaluush ah oo ay siisay madaxweyne ku-xigeenka xiriirka garsoorayaasha kubadda cagta Spain, taas oo sababi doonta ciqaabo adag oo la marsiiyo kooxdani, inkastoo aan ilaa iyo hadda la cadeynin in laga saarayo tartanka UEFA Champions League. Xaakimka gacanta ku haya kiiska fadeexada ah ee Barcelona oo lagu magacaabo Joaquin Aguirre ayaa sheegay in ay dembi iyo gaf tahay in Barcelona ay lacag siiso garsoore Jose Maria Enriquez oo ahaa ku-xigeenka xiriirka garsoorayaasha kubadda cagta si ay u helaan natiijooyin fiican oo gudaha garoomada ah. Booliiska wadanka Spain ayaa iyaguna gudaha u galay xafiisyada xiriirka kubadda cagta Spain oo ay baaritaano ku sameynayaan iyaga oo taba socda kiiskan. Waqtiga ay Barcelona falkan sameysay oo ahayd xilligii ay madaxweynayaasha ka ahaayeen Jose Maria Bartomeu iyo Sandro Rosell ayaa waxaa Joaquin Aguirre uu amray in maxkamadda la keeno. Joaquin Aguirre ayaa lacagta la siiyey Negreira waxa uu ku sifeeyey laaluush sida uu dhigayo sharciga wadanka Spain, waxaanay saxaafadda wadanka Spain sheegtay in aanu xiriirka kubadda cagta Spain wax shaqo ah ku lahayn arrintan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Brentford Thomas Frank ayaa ku dooday inay nasiib ahayd guushii Arsenal ay xalay ka gaartay kooxdiisa oo ay kaga reebtay tartanka Carabao Cup oo ay Arsenal u gudubtay wareegga afraad ee tartanka. Arsenal ayaa iska xaadirisay wareegga 16-ka ee tartanka kadib gool madi ahaa oo u dhaliyay Reiss Nelson, iyadoo Mikel Arteta uu fursad siiyey dhowr ciyaartooy oo ay ahayd kulankii koowaad oo ay kusoo bilowdaan sida Jakub Kiwior, Emile Smith Rowe iyo Reiss Nelson. Waxaa kale oo safka Arsenal ku cusbaa dayarka Charles, iyadoo Aaron Ramsdale uu dib u helay booska laga duuray ee goolhayaha kooxda Arsenal oo labadii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka keedka loo dhigay David Raya. Goolhaya Ramsdale ayaa kubado badan badbaadiyey qaybtii dambe ee ciyaarta oo ay Brentford awoodda sare lahayd, waana sababta uu Thomas Frank uu aaminsan yahay inay Canaries ay nasiib kusoo baxday kulankii xalay. Thomas Frank oo la hadlay saxaafadda ayaa yidhi: "Qaybtii hore waxaan u ciyaarnay si fiican, laakiin qaybta dambe waxaanu ahayn koox cajiib ah. Waxay la tahay in Arsenal uu nasiibku caawiyey marka loo eego fursadaha aanu khasaarin qaybtii dambe," ayuu hadalkiisii raaciyay tababare Thomas Frank. Geesta kale, xidiga Jadon Sancho ayaa lagu qasbay inuu tababar qaato keligiis iyadoo uu weli socdo khilaafka kala dhexeeya tababare Erik ten Hag. Laacibka reer England ayaa xitaa loo ogolaan inuu la hadlo xidigaha ay isku kooxda yihiin kadib markii uu diiday inuu raaligelin siiyo tababare Erik ten Hag. Sida laga soo xigtay ESPN, ten Hag iyo Manchester United ayaa dhibaato ka wajihi kara xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, maadaama ay jabisay mid ka mid ah xiriiradooda si loo ilaaliyo ciyaartoyda. ESPN ayaa sheegtay marka loo eego xeerarka FIFA in ciyaartoyga lagu qasbo in ay keligood tababar qaataan ay tahay in ay keento dhibaato ciyaartoyga ah. Ururka xirfadayaasha kubadda cagta waxa ay ogsoon yihiin inaan ciyaartoyda loola dhaqmi karin sidaas oo kale. Man United ayaa haatan wajihi karta ganaax sabab la xiriira inay xidiga reer England ku qasbeen inuu keligiis tababar qaato. Ugu dambeynna, dhibaatada dhaawacyada ayaa kusii socota kooxda Chelsea, waxaana xalay uu dhaawac soo gaaray kabtan ku-xigeenka kooxda Chelsea Ben Chilwell oo u muuqday inuu muruqa wax weyn ka noqday intii ay socotay ciyaartii guusha ay ka gaareen Brighton and Hove Albion oo ay ugu soo gudbeen wareegga afraad ee tartanka Carabao Cup. Ben Chilwell oo inta badan ahaa kabtanka Chelsea xilciyaareedkan kadib dhaawacii soo gaaray Reece James oo kulankii koowaad wax ku noqday ayaa isaguna hadda galay liiska Ciyaartoyda Blues ee ka maqnaanaya. Mauricio Pochettino ayaa xaqiijiyay inuu Ben Chilwell u saaray dhaawac soo gaaray, sidaa daraadeedna uu ciyaarta ugu dhamaystay 10 ciyaartooy maadaama uu wada isticmaalay bedelkii loo ogolaa. Mauricio Pochettino oo la weydiiyey miyuu dhaawacmay Ben Chilwell ayaa ku jawaabay haa. Waxa uu hadalkiisa kusii daray: "Waxa aanu u baahannahay in aanu qiimeyno xaaladiisa, waxayse ila tahay in dhaawaca uu kasoo gaaray muruqa," ayuu hadalkiisii raaciyay Mauricio Pochettino. Blues ayaa waxaa hore dhaawac ugaga maqnaa sideed ciyaartooy ay ku jiraan saxiixyadii cusbaa ee Christopher Nkunku iyo Romeo Lavia, halka difaaca midig ee Malo Gusto uu isaguna ganaax ku maqnaan doono labada ciyaarood ee soo socota sababo la xiriira casaankii tooska ahaa ee la siiyey kulankii Aston Villa.